Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaasha Rumi Kitchen ila ahla sahla, marxaba bikum dhammaan asxaabta. Kusoo dhawaada channelka. Waa aniga isku soo noqonay anoo caafimaad qaba, inaa idinkuna caafimaad qabtaan baan rajeynaya. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan, saan u caafimaad qaba oo u nashaadsanahay inaa idinkuna caafimaad qabtaan. Channelka maanta waxaan kusoo galay kala footaan kusoo galay, ujeedaan, iyo mask anoo marsanayo. Maskaan marsanayo waxa waaye wuxuu ka samaysan yahay kafayga diyaarsanaa wuu ka samaysan yahay, ujeedaan, waa kafaygii diyaarsanaa waaye. Shaqa yaraa horaa inaan qabto afka, intaan afka oo wareegana waxaa iga soo baxay nabraa iga soo baxay ada muddo hadda igu yaalay, waa iga ba'een, laakiin madowgoodii igu haray. Marka madowga waa u fiican yahay laygu wuu gooyaa, kafayga wuu ku safaynayaa, wax fiicanna hadda waa ka dareemay isaga. Iyo waxaa mariyaa ayaantan jantinida asliga ay isagan mariyaa, maasha Allah, aada ii naasibaysaa. Waxaa moodaa inay iga sii go-ayaana moodaa. Marka maaska haddaad u baahan tahay, insha Allah, iyo maxaan ku rahdaa jantinida, shifaanida, yacni kariimo badan waa ku hayaa. Snapkayga waxaa igala soo xiriiri doontaa Rumi 09, halkaa igala soo xiriir, insha Allah. Waa ismaqlaynaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Bacda mask waa shaqaysanayna, marka shaqadeynana cabinaya. Kusoo dhawaada. Shaqo haddaa u baahan tahay, hore usoo gal channelkan. Haddaad dheeldheel iyo ciyaar u baahan tahayna, yaa iska seexa. Haddaa caajisley tahay, yaa haddaa caajisley tahay, haddaa iska fiirso. Waxaa laga yaabaa caajiska inuu kaa kaca laga yaabaa, oo aad maaragtay adoo hooshii ku dhex dhacay oo waqti aad ku dhex dhacday aa weydid, yaa garan waayey ayaa laga yaabaa. Hawsha maasha Allah ma yacni ma dhammaato, iska ogtihiin, maasha Allah. Hawsha waa iska ya easy ma ahan, hawsha guriga easy ma ahan, easy ma ahan, laakiin haddii aad adiga ka dhigatid easy, easy ay ku noqonaysaa. Okay, easy ay ku noqonaysaa. Bortagaaska ama shooladan soo tirtiraynaa biidni Illaahi kariim. Saabuun yar yar ayaan ku tirtirayaa. Ya xoogaa maaragtay taydii hore madoobe waxay ahayd, caddaanay ahayd. Asxaabta ila socota way oged, soo ma? Taydii hore caddaan bay ahayd, mudda ii taalay oo yaraan 13 sano ii taalay. Khalaas, markii dambena iyadiiba waxay tiri: "Ani waa istaagay, ma shaqayn karo walaalay, gacalo soo iska kedaa, wax kale iga doono." Ma fahanteen? Iyadaa qaylisay, waxay tiri: "Ma socon karo, intaan ka badan ma shaqayn karo, ani waa daalay camal ee iga tag hadduu Allaha alayahay." Marka markay dee iska kay abahisay bahasha, waa iskaga tegay. Waa ujeedaan, tanaan soo iibinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin maxaan ku dhahaa, kalarkeedana waa noocaan, xoogaa nadaafadeeda xoogaa iska dhib badan tahay, ma fahanta? Markii la nadiifinayo oo kale, sidii tii caddeed oo kale ma ahan, oo maaragtay tan cad markaasaa u nadiifisidba waxaa kasoo bixi jira maaragtay caddaan qurux badan noqon jirta. Tan laakiin waxa waa inaa maanta dhan maaragtay sida baby yar aad xagga ka tirtirtid, xagga ka tirtirtid, qalajisid, alalala yaa daawooyin iyada u gaarana waa lagu dhaqaayaa. Uma yacni wax walba sida tii caddeed wax walba kuma dhaqan kartid. Haddii aad rabtid waaye dee bahal qurux badan inay kuusoo baxda, laakiin bahal girgir leh, sida maaragtay markii muraayadaha la tirtirayo oo kale girgir inay yeeshaan, saasoo kale girgir u yeelanaysaa. Marka waxay u baahan tahay in markii aad tirtirtid, aad dhaqdid, in haddana aad si fiican u qalajisid. Wax walbana laguma dhaqi karo, ay isku maakin ama waxyaalaha nadaafadda ah laguma dhaqi karo. Bahashan kalarkeeda noocan uu yahay, dhibaatadeeda kale taas waaye. Marka easy ma ahan. Marka bahasha hawsheeda waa iska saas waaye, waa iska easy ma ahan, sida tidi caddeed easy ma ahan. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta aan kala hagaajino meesha dharka aan ku dhaqdo, maaragteen khasaalada meesha ii taalo dhardhaqida, iyada naftirkeeda guri oo kale waaye, ma fahanteen? Meel yaroo meeshaan ciriiri ee bahasha ku jirtaa, laakiin alaaba iga haysaa, yaa howla iga haysaa, waxyaalihii nadaafadda oo dhan iga haysaa. Aniga waxaan ahay dadka jecel waxyaalaha guryaha lagu nadiifiyo, waxyaalaha dharka lagu carfiyo, lagu dhaqo, inaan tijaabiyo shay walba inaan tijaabiyaan jeclahay. Si waxyaalaha kale saas kuma ihiin, laakiin wax daawooyinka guryaha lagu nadiifiyo waxaan jeclahay inaan ma aragtay mid walba nadiifiyo, hadhowta tan ugu wanaagsan inaan yacni soo gato, soo maa? Marka maba dhamaanaysa bahashi, mid le soo baxaysa. Tii hore markaan isticmaalo mid kaloo cusub aan arkaa, tii kale markaan isticmaalo haddana mid kaloo cusub aan arkaa. Almuhiim, waxa meeshan ka buuxo wax kale ma aha, waa wax nadaafadeed. Waxyaalaha nadaafada, maxaan ku dhahaa, dhar ha noqoto, kii dharka lagu dhaqaya ha noqoto, maxaan ku irahdaa, kii dharka lagu carfinaya ha noqoto, kii maxaan ku irahdaa dharka cadcad warqada, yacni waxaa jira waa inala wadaagato kahor dharka kalar kale markaad isku dhex darayso kale, warqadii lagu dhex ridayo kalarka kale ilaalinayso, inay isku liinbaxaan camal kale ilaalinayso. Waa ujeedaa saabuuntan tirada badanna waxa waaye reclaamaan kusoo gataa ani. Markii lasoo jibiyo shan xabo qiimo yar lagaa siinaya, waa soo gataa, maadaama ciyaaley ahay. Dhaqaalahaagana saasuu kuugu roon yahay inaad hal mar iska soo gadatid. Maxaan ku irahdaa, Waa taasaa, saasaan usoo galay meeshii, maasha Allah, waa soo nadiifinay. Waa loox yar meesha ku dhagan oo iska oldie waa iyo baxashi iyo maxaan ku rahdaa tii dharka lagu dhaqaayo waaye. Meesha luuqay ku jiraan, waa meel yaroo iska ciriiriya ku jirtaa, laakiin dusheeda waa ka faa'iideystaa iyo loox yaraa meesha ku dhegan. Looxa yarkaan waa dul saarsadaa, waa ka faa'iideystaa, waayo waxyaalahaas oo kale ilmaha dhulka haddaa ula dhigtid ama qaanadaha hoose ee ma aragtay jikada dadaa meelahaas dhigta, waxyaalaha nadaafada guryaha dhiganina, waayo ilmaha ma aragteen waxba ma kala oga mararka qaarkood. Yacni wax walba inay fiiriyaan ee tijaabiyaan ayay jecel yihiin, ma fahantay? Ma dareemayaan waxan waa kuu xun yihiin iyo waxan waa kuu fiican yihiin, wixii ilmo waayo welito. Marka laakiin iyagu muhiimadooda waxa waaye waxa inay kasala gaaraan, inay fiiriyaan warqada darbiga kugu dhegan, inay jeexaan ay isku dayayaan, qalin inuu soo qaato ilmihii darbiga kugu qorqoro isku dayayaa, saliid meesha taal hadduu arko inuu furka ka furo isku dayayaa, sokor hadduu arko inuu gambiyo dhulka ku shubo isku dayayaa. Yacni ilmuhu wuxuu rabaa waxaan waxa ay yihiin inuu ma aragto uu ogaado, uu kama aha isaga wax hooyo lugo kama aha isaga yani mararka qaarkood waxyaala isaga u daran ayuu sameynaya. Oo aragteen Cloroxiska haddii dhulka aa dhigto intuu furo uu iska cabaaya, saliidda sidoo kale intuu iska furo uu iska cabaaya. Laga yaabaa ilmaha qaar dhadhanka markay arkaan waxaan wax is cabi jira inuu yahay waa iska dhigayaan. Ilmaha qaarna waa iska cabayaan oo isku ma ahan, isku dhadhan ma ahan ilmuhu. Marka almuhiim waxyaalahaas oo kale waxaa inagula talin lahaa ilmaha dhulka inayna udhigin, meelaha hoose inayna udhigin. Dad badan waxaa arkay ilmaha Clorox ka cabay oo maxaan ku dhahaa, ala ilmihi Clorox iga cabay. Waa wax dayacan, waa ilmaha wixii dayacan waa wuu qaadanayaa. Marka ani waxyaalahaas oo dhanba ma jecli inaan meelahan aan dhulka dhigto, meelo kore aan iska saartaa oo maarata aan usoo samaystaan iska saarsadaa. Liifkan hadda aan ku dhaqaayo digsiga waxuu ka sameysan yahay jaafeer yaraa ku jirta ama maaragtay daawooyina ku jira. Wuu safeynaya dugsuuda, wuu safeynaya, kaaman xoqaayo, wuuna safeynayaa. Waa kaasa, maasha Allah, quruxuu ka dhigaya digsiga, wuuna safeynayaa. Siinkan oo kale ku dhaqan kartaa, yacni maasha Allah, meelaha qalinka oo kale ku dhaqan kartaa, dugsuuda oo kale waa ku yara radsan kartaa. Dhag waxa waaye meelaa ku dhigaysaa, cabaar kadib aa dhaqaysaa, maasha Allah, dhalaal quruxuu noqonaya. Run oo kale haddaad tahay gebgeb wax ma sugtana, halkaas mar iska dhaqo, bacdeen waxaaga iska kala xareyso, ma fahante? Ya almuhiim waan soo dhamaystirnay, waa ujeedaan hawsheeni, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar maxaa waxa waaye routine yar iyo nadaafad yar waaye. Waxaan isiri walaalaha uga faa'iideey, iyaguna maaragtay nashaad iyo ha u noqoto. Teeda kale asxaabta, shalay video waan diyaariyey, wallahi video oo aan ku tabcay, ku tabcay, ku tabcay, oo waxaan diyaariyey isku diyaarintii Ramadaanka ah oo xooga aan saaray. Videogii shalay markaan damcay inaan YouTube-ka soo geliyo ayaan waxaan sameeyey gallerygii aan waxaa intaan tegay delete aan siiyey, ana ujeedaan videoga tirtiray. Ma aqaani sababtaas, videogii ana ujeedaan hawada ka saaray, ma fahanteen? Isagoo dhan hawadaan ka saaray. Haddaaban tegayba, maxaan ku rahdaa, YouTube-ka haddaan tegay videoga maba ii gelinba, meeshii aan raba iimuu gelin. Marka aadaan uga xumahay. Video wuxuu ahaa wallahi aan waqti geliyo ahaa, laakiin isagin ma aragtay tartiibtiisu iskaga baxay. Mararka qaarkood 3 saacadood waxaa duubeysay oo iso haddana soo edit garaysay oo haddana aad soo cod soo saartay oo maasha Allah soo diyaarisay ayaa hal ilbiriqsi ayuu kaaga baxaya. Maxaa tacaba asxaabe, alla asxaabe, maxaa tacaba? Please YouTube-ka subscribe-ka ii saara, ina sii share gareeya, like-tana igula dadaala insha Allah. Ana fideoyaasha nadaafada ah ee biidni Illahi kariim wixii tabartay ah waa inla soo wadaagi doonaa. Hawshu waxaan ku yiri ma dhammaanayso, isdaba taalaa bahashu. Halkaana inaga nadiifinaya waa qaandooyinkii iyo fargeetooyinkii meeshay ku jireen waaye oo waa tutoosinaya waayo meeshaan mar walba gacanta iyada waa laska mariyaa, ma fahanteen? Gacanta meeshaan waa laska mariyaa, lama ilaawo. Meelaha waxa waaye guriga oo gacanta maarata mar walba iskaga baahan in gacanta la mariya waayo. Almuhiim waa soo dadaali doonaa anigana. Gabdhaha kale igu cusubna, maasha Allah, subscribe-kooda aan arkay, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin asxaabta dhammaantiin. Marka dhammaantiin saasaan hawsha kusoo dhameynay, shaqada waa soo dhameynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilahay xoogaa noo barakay, ininkana Ilahay inii barakay, ana Ilahay inii barakay. Walaashii Rumi waa ila intaa videoga video lamida aan ku kulmi doono ama mid kaloo kasii qurux badan ba aan ku kulmi doono. Waxaa iniga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka aad ka joogtaan.